Ama cid boqora oo awood badan oo addoomihiisii qaar ka mida casuumo xaas ah, waa Nebi Aadam iyo Xaawa. Wuxuu idhi halkaasaa ku casuuman tihiine, iska cunoo iska cab oo shardi qura uun fuliya. Waa kaa nebiyadu dhibaatada ay marayaan ma aha wax ku yimid dembi, laakiin saddex arrimood waa miduun: lirafci darajaat, dadku imtixaankii waabay dhaafeene, si derajooyinka iyo takhasuska ay gelayaan loogu sarraysiiyo, jannada meel sare loo geeyo, iyo si loo diyaariyo. Suuradda la yidhaha Suuratu Alambiyaa waa suuradda aada uga warranta nebiyada iyo imtixaankay soo mareen. Bidi wuxuu ka cabanayaa, ama nebiyadoo dhan waxay ka cabanayaan cabsida kaga timaada cadowga, sida qisada Nebi Ibraahim, Nebi Nuux, Nebi Luut iyo dhibka ka haysta cadowga. Qayb kale waxay ka cabanayaan cudurro haya, sidaa Nebi Ayuub aynu ku dhegaysan doonno qisadiisa. Qayb kale waxay ka cabanayaan carruur la'aan, sida Zakariya oo kale. Qayb kale waxa ay ka cabanayaan ceebayn la ceebeeyey oo aan xaq loogu lahayn, sidaa halkay ku dhammaanaysa qisadu Maryamo bintu Cimraan, awliyada ka mid ah. Idan waxaynu arkaynaa adduunyadu inay tahay meel aan lagu raaxaysanayn, laakiin rafaadkeedu badan yahay. Marka si aynu dabeecaddeeda u fahamno, si aan dadka qaarkood janno ugu malaynin meeshan iyo meeshii raaxada oonay qalad u fahmin, sawir yar baynu ka bixinayn ama muuqaal. Nusuustuna dee qur-aanka iyo axaadiidtaba had iyo jeer amhaasha iyo tusaalayaasha way noo sameeyaan si aynu xugu fahamno. Waxaynu ka soo qaadaynaa tusaaluhu inuu yahay, iyadoon cid Ilaahay la mid ahayn, nin boqora ama cid boqora oo awood badan oo addoomihiisii qaar ka mida casuumo xaas ah, waa Nebi Aadam iyo Xaawa. Wuxuu idhi halkaasaa ku casuuman tihiine, iska cunoo iska cab oo shardi qura uun fuliya, geedkaasuun ha cunina, waxa kaloo dhan waa idiin xalaal. Intii bay xamili waayeenoo dee daalinkaasaa u baxay shaydaanka ah, kadibna shardigii way ka baxeen. Waxaa markaa boqorkii u gudbiyey xabsi buu u gudbiyey xabsi, ilaa qofku hadduu shuruudaha ka baxo xoogaa ciqaaba buu leeyahy. Xabsigu wuxuu noqday adduunyadan, halkanaa lagu soo xidhay odaygii islaantii. Anigu xabsiga kumaa sheegine, nebigaa ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Waa xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa, Abi Hureyra warinayay. Xabsigaa isagaa ayay wakhtigoodii ku qaateen. Waa xabsi weyn oo waasic ah, waa kanaynu dhex wareegayno ee adduunyada la ydhaa. Way ku farcameen, faracoodii buu Ilaahay la hadlo, waxa uu ku yidhi, imtixaan buu ka qaaday. Imtixaankaa cidda ku guulaysata casuumaddii horey ku noqonaysaa waalidku ka soo baxay. Jaanis baa laydin siiyey iyo fursad. Waxba odayga islaanta canaananine, idinka fursad baa laydin siiyey, bal inaa halkii ay ku casuumnaayeen ku noqon kartaan iyo in kale. Imtixaan buu ka qaaday. Imtixaankaas waa islaamka, waa diinta islaamka. Yaa raacaya, yaa aqbalaya, yaa se diidaya. Qaybuu imtixaankii way gudbeen oo waa intii diinta Ilaahay aqbashay iyo waxyiga. Qaybina imtixaankii way ku fashilmeen oo waa intii islaamka diiday. Fursad labaad buu haddana Ilaahay bixiyeyoo, sidaynu aragnay ardayda inta dhacda soo lama siiyo fursad kale, bal inay guusha soo gaadhi karaan. Waxaa la yidhaha ardayda intii sekandariyada ka dhacday ama jaamacadaha, bal jaanis labaad ha la siiyo. Marka intii dhacday baa jaanis labaad haddana la siiyey imtixaanka intii ay ku fashilmeen kadib. Marka waxaa lagu imtixaanay dhibaatooyin badan oo la soo mariyey. Dhibaatooyinkaa waxaa looga jeedaa bal inay soo noqdaan. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Dhibaatooyinka aan marinaya buu Ilahay yidhi dadka gafay ee islaamka diiday, waxaan uga jeedaa si ay u soo noqdaan ay u soo toobadkeenaan. Waa fursad labaad.
Fursaddaa labaadka qaadan waaye, toobad keeni waayey, wuxuu markaa u gudbay xabsigii weynaa ee naarta. Dadkii imtixaankii hore ku soo baxay ayaa iyagana si ay takhasus u helaan, soo lama sii kala xulo ardayda, waa la sii kala xulaa. Intii baastayba waxaa la idhaahdaa bal si ay ama scholarship u helaan ama takhasus gaara iyo diyaarin gaara, waa in loo sameeyaa imtixaan labaad. Imtixaan labaad baa intii islaamka raacday loo sameeyey. Waa waxaa nebiyada haysta iyo saalixiinta. Imtixaankii hore way gudboona, diintii aqbale, iyagoo aqbalay aan laga daynin imtixaankiiyo mid labaad lagu celiyey si ay ugu gudbaan darajooyinka sare jannada. Waa kaa nebiyadu dhibaatada ay marayaan ma aha wax ku yimid dembi, laakiin saddex arrimood waa miduun lirafci darajaat. Dadku imtixaankii waabay dhaafeene, si darajooyinka iyo takhasuska ay gelayaan loogu sarraysiiyo, jannada meel sare loo geeyo, iyo si loo diyaariyo jidka way sii hayaanoo weli jannadii lama gaadhine, wixii ka dambeeya si ay ugu adkaystaan diyaarin, iyo si loogu daydo oo dadka adduunyada ka dambeeya o dhami ayaga ugu daydaan. Fa bihudaahum iqtadi. Takhasuskaa labaad saasaa loo mariyey. Sidaa daraaddeed waxaa kala duwan imtixaanka ay dadku marayaan markay adduunkan joogaan. Qolana imtixaankooda waxaa loo yaqaanaa ibtilaa, oo waa awliyadaa Ilaahay ambiyadu hoggaaminayaan. Imtixaankii hore iyaga oo ku dhacay, haddana iyagoo ku gudbay, haddana mar kale lasii imtixaanayo. Ibtilaa baa magaciisa la ydhaah. Ibtilaaguna dee waa adiga arkaya waxa laga faa'iidayo. Xumaan ay xun yihiin maaha dhibka soo maraya, laakiin waa sharaf iyo darajooyin ay helayaan Ilaahay agtiisa. Qoladan kale ee iyagu imtixaankii hore ku dhacay, imtixaanka labaada la marinaya waxaa la yidhaahdaa waa imtixaan lilintiqaam waalcuquuba waalta'diib. Waa la edbinaya waana la ciqaabaya, Ilaahayna wuu ka argoosanaya subxaana wa tacaala. Sidaasay u kala duwan yihiin dhibka adduunyada ku soo maraya dadka wanaagsan iyo dadka xun. Markaynu halkaa fahamno, waxay noo soo ururayaa goobtan inay tahay xabsigaa weyn ee bani aadamku uu dhex wareegayo ee imtixaankana lagu jiro. Marka waxaad isu diyaarisaa uun si aad guusha u hesho iyo darajooyinka sare inaad iskaga samri karto wixii ku soo maraya iyo imtixaanka. Markaa taa u diyaargarowdo, waxaa la rajaynayaa darajadii sarraysay iyo casuumaddii Ilaahay agtiisa inuu qofku helo oo uu ku guulaysto. Haddii la isweydiiyo, la yidhaahdo oo qofkii so innagan halkan ku nimcaysan, Suuratul Ancaam baynu ku soo maraynay, Suuratu Nicam ama Suuratu Naxli, wax badan oo Ilaahay adduunkan inagu siiyey, maxaa jeel loogu sheegayaa? Bal waxaad adigu qiyaastaa boqorka meel haystaa, dadka qaybina maxaabiis bay u yihiin, qaybina macsuumiin bay u yihiin oo way u casuuman yihiin. Labaduba cunay haystaan, laakiin ma isku mid baa labadooda cunno? Qoladan xabsiga waxa ay ku cunayaan iyo qoladan isaga u casuumani waxa ay cunayaan ma isku mid baa? Waa laba cunno, waa laba nololood, laakiin way kala duwan yihiin. Saasay ka dhigan tahay nolosha adduunyada iyo nolosha aakhiradu. Oo haddii ay macno ku leedahay Ilaahay agtiisa adduunyadu, dee waxba mas kuwa imaanlaawayaasha waxba kama siiyeen. Sidaa daraaddeed buu inay qiimo weyn leedahay jannadu daraaddeed uga qadiya ku imaanlaawayaashaha. Si kale su'aal kalead weydiin kartaa: maxaa janno loogu sheegay gaalkii, qofkii muuminkaana loogu sheegay inuu xabsi a u tahay, iyadoo aynu ogsoonnay dad badan oo muslimiina ama muuminiini inay ka roon yihiin, ay ka wanaagsan yihiin kuwo gaalo ah oo rafaadsan? Taa waxaa ka jawaabay Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahullah, sida uu Manaawi kitaabkiisa ku soo naqilaya Fayd Alqadiir, Sharxu Jaamic Asagiir. Waxau ihi Ibnu Xajar, dee waa kii reer Qaahiru ahaa oo Qaahiri buu ahaa, qaadi lqudaad buu wakhti ahaa, qaadiyadoo dhan nin xukuma, haybadiisuu iska lahaayo, isagoo wakhti wakhtiyada ka mida faras fuushan oo magaalada Qaahiro dhex maraya oo dad badanina hareera socdo, qaadiguna xorriyad badan buu lahaa sida madaxweynahoo kale ahaa, ayaa nin Yahuudiya joojiyey oo saliidda iibiya oo dufan badan dharkiisuu leeyihi. Markaa wuxuu idhi: "Xadiid baan ku weydiin lahaa nebigiinu sheegay." Muxuu yahay buu wuxuu yahay buu yidhi xadiidkaa uu nebigu uhi: "Addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir." Adigaaba jannaysan.
Aniguna waabaan xidhanahay. Muxuu siduu u rumoobaya xadiidkaas? Ila waynu isweydaaranaybe. Dee qofku markuu aqoon leeyahay in gaaban buu dadka ka qanciyaa. Wuxuu ku yidhi, marka la eego adiga balaayada kuu dambaysiiya naaraha, tanaa janno kuu noqonaysa. Anigana marka la eego jannada iyo barkhadda ii dambaysa, tanaa xabsi ii noqonaysa. Markaasuu ninkii islaama wuxu uhi, wax qof qancin karaad keentay. Marka taasina waxay jawaab u tahay sideebaa qof wal oo mu'minaba tani xabsi ay ugu tahay, qof waloo gaalana ay janno ugu tahay. Idan markaa dabeecadda adduunyada markaad fahamto ayaa wax badani ku dhib yaraan karaan. Allah inoo fududeeyo, camalkana jannaha inoogu bedelo, cadaabna ha inaga nabadgeliyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbik.